Daaradow, lacag kasta aa ku dhiibi kartid iyo hakar kasta aa isticmaali kartidne, macal naagtiisa, macal asiga sii jiran. The only gabadha oo Amiir Qurux iska daaya, shuqul kuma la ayada arrintan, laakiin adno iyo Saqaaf totally maba arki karnaba Soomaali haddana. Totally from Boria waa inay kasoo bilaabaan, from Boria, ha, from Boria waa inay kasoo bilaabaan. Hadda iyo kow, hadda iyo kow, ha, hadda iyo kow. Wallaahi bila, because qofka bini aadamka naftaada waxaa u quurin, waxaa adiga naftaada u quurin, soo qof kaloo maskiin umaada quurin, soo gabadha umuu awood sheegan, soo qof kastoo Maleesii jooga umuu awood sheegan. Nacalaa la dubca tahay, la dulubsan tahay, midgaan midgaan dhala haddaa maqasho waa kaasa. Bal fiiri dadka dhan, midoo ka oysii, midoo ka jaqaqsii, midoo bursado. Gabar xataa wuu ka xishoon waay, gabar xataa, gabar dumaashadiisu ka xishoon waay.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Kheyrta daawanaysa, inta dhegeysanaysa lahaantiin ma kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa amaan ku gorfayn doonaa Malyuun Rooble oo ka hadashay arrinkii Sundus Ayaanle iyo sidoo kale Saxaaf. Bal maxay ka dhahday? Bal waxaan rabaa xooga arrintaas ku saabsan inaan muuqaalkan kaga hadlo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhawaada. Haddii seetaa boqoshaada ku wareyso, waxaan ka codsanayaa inaad dhinaca subscribe ay saarto muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Malyuun Rooble ayaa ka hadashay, ayadoona arrimo badan iftiimisay, sheegtayna in laga qaldan yahay Sundus Ayaanle, ayna wanaagsaneen waxyaabaha ay ku dhaqmayaan Saxaaf iyo sidoo kale Daahir Calasow. Bal waxaan rabaa inaad ila daawato kilibkan yar, adigu se orahadaada qaybta hoose comment kusoo xariiq. Bal marka hore ila daawo.
Daaradow, lacag kasta aa ku dhiibi kartid iyo hakar kasta aa isticmaali kartidne, macal naagtiisa, macal asiga sii jiran. The only gabadha oo Amiir Qurux iska daaya, shuqul kuma la ayada arrintan, laakiin adno iyo Saqaaf totally maba arki karnaba Soomaali haddana. Totally from Boria waa inay kasoo bilaabaan, from Boria, ha, from Boria waa inay kasoo bilaabaan. Hadda iyo kow, hadda iyo kow, ha, hadda iyo kow. Wallaahi bila, because qofka bini aadamka naftaada waxaa u quurin, waxaa adiga naftaada u quurin, soo qof kaloo maskiin umaada quurin, soo gabadha umuu awood sheegan, soo qof kastoo Maleesii jooga umuu awood sheegan. Nacalaa la dubca tahay, la dulubsan tahay, midgaan midgaan dhala haddaa maqasho waa kaasa. Bal fiiri dadka dhan, midoo ka oysii, midoo ka jaqaqsii, midoo bursado. Gabar xataa wuu ka xishoon waay, gabar xataa, gabar dumaashadiisu ka xishoon waay. Saqaaf yuu meel iiga taabanay, salaadun iiga jibiya. Soomaali haddaa tihin, totally Soomaali haddaa tahay, haddaa ninta xataa Saqaaf salaaduu kaa jibiya, salaaduu kaa jibiyaa. Ha ku ag dukanin, ha salaamin, ha ag marin, ha daawanin. Hadduu soo dhigo adduunka waxa ugu daran, ha daawanin, ha daawanin, ka fogo, ka fogo. Ilaahaana dilaya walaal. Adduunka maxaa loo joogaa haddaan runta la sheegaynin? Adduunka maxaa loo joogaa haddaan xaqa laga hadlaynin? Adduunka maxaa loo joogaa qofka bini aadamka oo maskiinka ah haddaan la garab istaagaynin? Walaa adduunka ma waxaa u joognaa qabiil 90-ka? Adduunka ma Hawiye iyo Daaro isbursanaa u joognaa? Ma waxaa noola keena adduunka inaa 90-ka gabar Hawiya leele, nin Hawiyaha laana, nin Daarada futada 90-ka masaas anaga noola abuuray? No, noolama abuur walaal. Danan baan leenahay adduunka, danti noola keenaan leenahay walaal. Laba qabiiloo beenoo dad ku qadeeyaan oo lagu raadinayo shaah shuqul kuma lihinde. Ilaahay baana dilaaye. Qofkii gar daran oo qof rabo inuu walaal shaashada xoog u garaacano, 10,000 le marosiin, kun iyo abafna waatiin, 2,000 oo kusii dhowdiin, 10,000 leen waa garaacooga. Please iga garaaca, commentiga waxay ka nasta, shaashada bukeeye. Wax badanaan ka hadlaynaa, codadkan waa daareynaa. Aniga Ilaaha idilaayo, been kuuma sheegayo. I love my people Soomaali. Diinteyda iyo Soomaalinimadeyda iyo dumarnimadeydaba waa ku dhaartaa iyo bini aadamnimadeeda. Ani cidna kama hibaysana, cidna kama hibaysana. Daahir Calasow intay gabadhan hadda hadlin ka hor waxaa isdhahay wax wanaagsan oo sameeyey. Gabadhii ciwaanku ninka kasoo qaaday, dhigtuu kusoo dhuftay, kaale ciwaankaa iga qaada. Laakiin waxaas haddaa samayso Daahirow, salaadaa ka jibisaa ragga hooyadaa iyo waxna ma dhihi karnay. Inkaaraha kugu dhacda Daahirow, Ilaahay ha kaa qabto ummaddan, ummaddan Allaha kaa qabto. War sidee luuq intaa u gashato gabar dumara, dumar ah, xataa hadday wax kasta qalad samey, gabar dumar luuq adoo rag saa u gashatay, tabaraac yar iyo dhibdhib yar iyo wax yar xataa iskaga sameey. Laakiin heerkaas Daahiro maa gaartay? Candhaclasow, ma heerkaasaa gaartay? Macnaha heerkaas maa gaartay? Waxaa hubsanayna malaabiin hubsashada kawase.
Ma ninka gabadha inta waca dhahay, ninka lacag igama dhicin dheh, ceebta ka tir, geedkayga jidka oo asagaa duurka uu ka baxay dheh, waxa dhan inkar, anaa hadda kuu soo celiyaa ka dhigaa saas dheh dhahay. Kawar adinkana hadda gabadhiina 1500 baa i daawanosiin. Soof gabadha subscribe usoo saara. Ha, lacag laydinkama rabo, bankikiina lagama jirno. The only fartaada waay, the only fartaada. Gabadhaasay timalyankeeda hadda gaarsiino. Saqaafka xunoo dubka cadloo doofaarka eh ha aragi horta Soomaali ha aragiyo. War fiiri, kii Mareexaan oo soo bursado waa Soomaali, gabadhan waa Soomaali, kii kaleeto waxuu ahaa, wixii dhan waa Soomaali. Aabiisuusaha dagaala nagula jiraaba, no, dagaala nagula jiraa. Mana ka yeelayna dooda, mana ka yeelayna. Ha, dagaalkan xabad miya walaal? Xabad miya Soomaaliya? Waa maya, waa kor madow iyo kor caddaan. Dagaalka laba qeyb waay, Ilaaha laga baqo. Dagaal hoose waxaa nagula wadaa waaweynka ee runta markii laga hadlo. Dagaal kor madow iyo dagaal kor caddaana la dhahaa asaga dhanbo. Ha, waa marka inaad dhinaciina ka gashiin waaye oo hadda follow gabadhi soo wada dhahdiin oo mataqaanaa YouTube-ka soo gaarsiisiin 2 milyan, milyan iyo above meelo, 3 milyan. Everybody Facebookkaaga dhig, TikTokkaaga dhig, hees ka noolaat, hees ka ceeshto. Doofaarta majaha yar leh, ha, doofaarta majaha yar leh hees ka ceeshto. Ha, sheekada waxayba noqotaba hooska sii caadi, hooska sii, hooska sii walaa, hooska sii. Ma yeelena de, ma yeelena. Team madmadow qabiilkeena saacaddaa laga bilaabo, no more Hawiye, Daarood, Isaaq. Saacaddaa laga bilaabo team kormadow. Ha, team kormadow waxaa waaye waa dagaalka jihaadka toosa u galaynaa. Team madmadow, wixii aniga camal madow hay soo raacaano, wixii madmadow walaal kaale soo raaca. Gooni maa nagula qaqalna? Hal nin oo bijiya maana burbursanaya macnaha, iyo hal dameeraa hogaaminaya. Abisuusaha dhakadu yaa ku dhufto, dameerkan hogaaminayo way kugu imaan doontaa candhow. Ha, candhow, way kugu imaan doontaa. Qayaano kama dhamaato ciddaas. Ayagoo jilbaha dhul kuugu dhufta, naag baa laguu soo dira, waa arka adoo candhaweyna ha mar saddexaad hadaa dhehaysid, waa noogu imaanay. Ha, to be honest walaal, sheekada way adkaatay, way xumaatay, sheekada meel xunay gaartay. Bini aadanimadii laga baxay, Soomaalinimadii laga baxay, diintaa naga bixi rabtiin. No way, waxaas ma yeeleen, waxaas ma yeeleen. That's so sad, that's so sad. Wallahi billahi, Soomaalinimo maahan, Soomaalinimo maahan. Gabadhaas masaakiinta ah luuqaa la gashtay, mid kor madow iyo mid kor cada u heshiyeen. Aabbaha wasdhi, kan korka madow damiir male, aabbaha kor madow ka was candhow. Gabadha waxaa laga dilaya waa madow. Wallahi bilahi tala, candha, aabbaha madowga badnaa was, adaa noogu madow meeshaane. Waxa gabadha ninka uu ka dilo waa madowga. Asaa inta luuq lagu gashto gabar adiga kula madow oo in adeertaa baasaas lagugu lagu leeyahay, shaashiyaal iga difaac, maxaa la dhahayaa, iga tirtiriya ceeb. Fiiri, waxaas ka sheekay, waxaas Ilaahay idinku dhaariyey. Kawar Soomaaliye, Soomaaliye, ma waxaas baa Soomaali ku noqon karnaa? Ma waxaas baa bini aadan iskula noqon karnaa? Ma waxaas baa Muslim iskula noqon karnaa? Ma waxaas baa noqon karnaa dad walaala walaal? Ya, no way. Annaga qabiilisto waa nahay, qabiilisto waa isku riiriixinaa. Soomaalida, Daarood, Hawiye waa isku burbursatiin, laakiin sheekada hadday gaarto kor madow iyo kor caddaan, walaal, we are one, we are one. Ha, sheekada hadday gaarto cusurnimo intaas la egbo, walaal, we are one. Ha, sideka gabartan korka madow waa xigsanayna, absolutely, to be honest. Ha, sheekada haddii madowga la isku tumayo, walaal, gumaystihi oo la israri jira maa la joogaa? Macnaha xilligii la adoonsan jiray madowga maa la joogaa? No way, no way, no way, we cannot accept. Ma aqbaleyno, mana aqbali doono. Ma fahmaysiin? Gabadhaaseetii waxay tahaybo, waxay tahabo gabadhaas ayada nafteeda waa cusuri, laakiin waxay tahabo maanta waa in la garab istaagaa, because laba nin baa luuqa gastay. Mid ina adeerkeedoo madow la qabiilka ree madoowe aa u jilbo qabtay, mid xunoo diif lahoo kor cadoo bastard ahoo baji iyo sambuus iyo tarxi kor ka saarsaareen, futada bahal uga jiro, asaga dhan tarxi iyo balaayo cunaayo, qurun ahne wuxuu ka xirtay ciwaankeeda iyada. Laakiin gabadha Soomaaliya inay la tashteen, sidee ku aamintay? Nobody aamino ma jiro ciddaas weliga. Ayadaa iigu horeyso qof aamino arkay. Lama aamino, wallaahi bilahi tala. Jareer aamin, jareer, wallaahi bilahi tala, intaan reerkaas aamin lahayd jareera la Aamina. Jareer aamin, jareerkaa ka nasabsan oo ka mataqaan ka bini aadansan, wallaahi, because jareerka madow isla no jareerka iska cidaan hara. Wallahi dhaqankeena sometimes leeyahay, ma fahantay? Markino hadda xataa fiiri, Soomaali aan markaa isku fiirisid, jareertaa la qaad xataa.
Annaga camal waa iska dagaalamayo marmar. Annaga Abgaalka xataa waa nagu soo shitaan jareerta, saa hawdooda kicina, ayagana hawdeena kicina. Micnaha waa iyaga la aamin intaa kuwan aamin lahayd. Wallahi bilah, wallahi bilah, weji ma laha no. Hadda hal xaba sambuusay ku dul dhaafsanayo, hal sambuus. Hadday hal sambuus kaa gadaashaada ka arkaan, adaa lagu cunaa sambuuskii. Waa la sugaa ka shakey. Hal sambuusaa lagugu bedelnaa. Qof dhan Soomaaliya hal sambuus lagu bedelnaa iyo hal mashmash. Waxaas maa yeelayna anag? No, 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 waxaas ma yeelayna walaa. Candhe Calasow, you are stupid. Daahir Calasow, you are stupid. Bastard baa tahay, kor madow baa tahay, damiirlaa baa tahay. Wax fiican baa umalaysaa inaad samayso, but ma sameynin. You did not, wallahi, good thing. Waxba ma sameyn, wax fiican ma sameyn. Daarood buuso baa ku dilaya, Daarood riixo, Majeerteen buuso. Uf, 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 wallahi bilahi tala. War xataa xabadaa la islaqsiiyaa adduunkan, no problem, waa la isbuusaa, laakiin waxaa ku dhaqantay wax xun waaye, disgustingnimo waay, sharaf dil waay. Daahiro, gabadha waxay sheegaysa, wallahi haddii ay waxaas aa ku samaysay oo luuq intaa gashatay gabadha tiri ninka dhibka kuu geystay iima geysane meeshaa ninka karbaash leed aadhi leed aabbahaagi dubka mado saacaddaa laga bilaabo ani adee naga safan tahno oo hawada ku duba leed daarada. Wallaahi gob matid, gobaa kuu malaynaa. Gob matid, gum baa tahay, gob matid. Wallaahi bilaahi talaahi, gum baa tahay, faa'iidana ma lihid. Wallaahi bilaahi talaahi, dadka ku hoos joogane dameero waayo, dameero meesha ay ku dhima lahayn inay taagan yihiin, meesha ay ku dhima lahayn inay taagan yihiin dadku hoos joogo, nin iyo naag, ama Daarood ha noqdo ama Hawiye ha noqdo, barta lagu baray lahaa taagan yahay. To be honest, trust me, trust me. Sidee ugu qurtid qof dumara oo gabar Soomaaliyeed ah inuu ninkaas xunkaa duleysto oo sambuuska futada ka saaran yahay mashmashka? How can you accept? See uga aqbashay? Xataa aabaheed hadduu aabbaha dili gabadha, sidee uga ogolaata xaas? Nin rag ma tihid, ma tihid bini aadan. Candhacalasow, Soomaali ma tihid, Soomaali ma tihid, bini aadan ma tihid, Muslim ma tihid. Sidee intaasoo dhan gabadha hoos u geyn kartaa? Intaasoo dhan, intaasoo dhan, annagoo og inay qabiiliista tahay, annagoo og inay qabiil ka dhalatay, annagoo og inay majaarteenimadeeda adduunku jeceshahay, annagoo og inay xataa Daaraad iyo wax kasta futada ku wadato, haddana ma istaahilin inaad saas ku samayso. No way, waa qaldan tahay, wallaahi bilahi tala. Mana nagu matashid dee walaa, runtaa kuu sheegayna. Waxaas xaasidnimadaas dhan intaas la eg ma aqbali karno, ma aqbali karno, ha, ma aqbali karno. To be honest, ma aqbali karno. Ha, gabadhi intaa luuq gashat, luuq intuu gashta uu wuxuu dhahay ciwaankaaga waa ku siinaa, laakiin wixii o dhan baabaha ka dhigay. Laakiin ayada waxaa laga rabay inay haye tiraaho, iska imaado, ciwaanka qaadato, kadibna ku boodo. Ma la samayn kara saas? Haye intaan dhaho, u imaado, ciwaan ka qaato, passwordkayga wixayga markaan badashto, gacanta ku dhigo, aan dhihi lahay adiga iyo asagaba anaan ii waso. Taas ma la samayn karin miya? Don't worry, Soomaali hadday ku gaarsiinaya wixii dhiiglow kaca, Soomaaliyay kaca. Bajiye iyo sambuus inay gabar Soomaali saas u galaan, no way. Ayaga haddii maanta waxaas lagu sameeya, maka aamusi laheen? You think kulligeen waa oy laheena, kulligeena kan dad noogu xigo waxaas ku sameeyey aan eryo laheena. Ninkan totally waa in la eryadaa. Erya, erya. Soomaali maaha, dili, dili. Meesha ku hortii Soomaali maaha, Saqaf Soomaali maaha, waa shaydaan nagu dhex nool, evilna dhex degan waay. He is evil, evil Soomaali ku dhex nool waay. No, Soomaali maahan walaal maca, Soomaali maahan. Ha, Candhacala soogaane caqligo Soomaali ka ahayn eber wa korkile madow Soomaalinimadiis ka muuqato. Adnoy, adigana runta haddaa ku sheego, Soomaalida isku soo dhexgel. Mar dambana ha noo soo oynin, mar dambana ha soo imaanin meeshaan. Aqtu adno, ninka gabar masaakiin saas u gumaysanayo oo dadka Soomaali gumaynanaya baad habeenka siilka ka daba sitaa. Ayo, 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 ninkee maalintii ku gursid buu ku khasaarin. Ayo, ayo, sambuuska futada isaar, bajiyaha siilka isaar. Ayo, ayo, macaawa, caawa, caawa, dhadhanaas ka baxaay. Abaha dhadhanka ka was, abaha dhadhanka ka was. Stupidad baa tahay, to be honest. Ninkayga waxaas wax u dhow kama heerkaas maba uu gaarinba. Ninkayga uu saas bini aadan dhan u dhibaatay, wallaahi bilaahi tala. Ninkayga irsaaqada Ilaahay oo maantuugsan 4 sac Soomaali digsi la dhex taagnaano noogurida aabihi wase unu kala abajiyi isa buus dhiiganahayba aan dhahay Daaroodka Hawiyahaba aan hoos dhigtay, jinni kasta aan hoos dhigtay. Wallaahi bilaahi talaahi inaanan ka ogolaadan inuu aniga nin iqabo.
Uu gabar maskiin hoos u dhigo, uu dadka oo Soomaaliyadoo kale gugumeeyo. Malaysia sharci ma ka jira miya? Malaysia sharci ma ka shaqeeya miya? Etoobiya oo Africa ah baa, walaal, waxaas laisku sameyn karin. Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Ninkaas siduu dadka u dhibaateeya? How? Yaa iga daba keeg karo? Yaa wax igu yaa ifahansiin karo? Wadanka mar sharci hadduu ka jiro, nobody. Yeman markay tagaan dadkaas xisi ma jireen aldha, mataqaana? Waxay dhihi jireen aldha, anaka Yeman annaga asalkeena dadkan waana soo dhibaataysaana noo soo galeen, waana soo gumaysteen. Sharciyada Yemanta intoo qaatay waxaa la yidhi oo Soomaalida ku dhibaatay jireen, Soomaalida ku dhibaateena. Aniga Yeman ma tegin, laakiin sheek ahaan ku maqan. Meesha ay kaaga horeeyaan ka fogow. Xaafad ay degan yihiin ha isku degin. Haddaad degtidna ha salaamin. Soomaalinimo xataa ha salaamin. Ajnabi ka soo qaad, ajnabi hala hadlin, hala sheekaysanin. Saata haddii abaay tago, fiican fiican abaay, baf ka sii soco. Wallaahi bilahi tala, war Africa oo ka jira problem, qof saas muu gumaysan kartid. Xabashidan sanka ka geli jiray, Ogaadeenka sanka ka geli jiray. Wallaahi oo bilaa, anoo Muqdisho ka imaaday baan tumi jiray dadka ane, because sharciga waa u simanaa. Muxuu iga bedelaa qofkan? Cid luuq igu gumaysanaysa iyo cid sharci iga xigta midna ma jirin. Sidee marka gabadha Soomaaliyeed ahayd baa hadda horteena lagu cuna annagoo ujeedno? Baji iyo sambuus baa gabadha inagu hor qashtay. Markaasuu mid xunoo oo uraayo Soomaali oo candhacalisoo la dhahan luuq intuu ugeeyo gabadha jilbaha ka. Bal qof dumara oo nin dhibaatay oo gacmihii lugihii looga sii xiraya ka sheekay, luuq intaa la geysto oo leeyahay adeero, asuu codna kasii duuba, codkaaba ka duubtid adeero, gacmihii laga fiiri. Wallaahi bilaa, naagta landheerad wey, naagta fakimad landheeraha majarteero baastarada wey. Runta marka laga hadlo, soomaha naagta laba nin ee u heshiisay, laba nin oo social media caanka ah, midna ciwaanka intuu ka qaado, midna uu raba jilbaha inuu usii qabto, gacmaha uga xirxiro. Fiiri, nin rag ahow nin gabadha u qabanaya asuu leeyahay gacmihi uga xiraa. Fiiri, naagta waa, wallahi waa landheerad runta marka laga hadlo. Naagta waa geesiyad, to be honest. Naagta cabsi cabsi waa na. I know you inaa waxaa tahay aniga inaa adiga taa qabiilist wax kasta, laakiin to be honest, you are geesiyad, brave woman. Ha, brave woman. Laba nin baa luuq inta ku gashteen buu midna lugaha gacmaha uga xirxiri, midna gabadhii oo dhinac ka xabadayna, dhash inta dhash inta dhash of aqasunnaas. Wax la qaadan kara maaha. That's disgusting. Ingiliiska saasay dhahaan. Wallahi billahi, where is that? Why? To be honest, Candhe Calasow, disgusting baa tahay, bastard baa tahay, wasaq baa tahay. Gabadhaasna waa dhibaataysay. Ilaahayna cuqubadeeda ha kaa soo saaro. Haddii kale gabadhaas hadda ka garbax. Candhe Calasow, iska raaligeli dulmiga aa u geysatay. Ilaahay ha kaasoo dulmiga kaasoo bixilaa noqona. Wallaahi bilaa, anaka dhan Soomaali haddana waa ku habaarayna. Gabadha masaakiinta ee horteena aa ku cuntay ma yeeleyno, ma yeeleyno, ma yeeleyno, ma yeeleyno, ma yeeleyno, ma yeeleyno, ma ogolaaneyno. Gabar Soomaaliyada oo masaakiin ah oo irsaaqad ma iska raadinayso, waryaa, inaa u luga xirxirto nin bajiisa buusi basbaas futada uga jiro, eyga eygiisa kala jirin, oo bilaa damiira, oo bilaa bini aadanima, oo bilaa hooy, xataa hooyanimo ma fiirina, Soomaalinimo ma fiirina, bini aadanimo ma fiirina. Gabadhii oo intuu qab ayadana doqon naa maana weydiisa. Annagaa dadkaan la degane, dadkaan anagaa doonta kasoo dejinay, maana weydiisa, anagaa naqaana dhaqankooda. Weligaa lama aamino. Masaajiduu ka aadaama xataa lama aamino. Salaamu calaykum, wacalaykum asalaam ma loo dhaafiyo. Haddaa caawo karto wax kaaga baahdo waa la siyaa, laakiin wax laguma darsado, lama soo dhaweysto, lalama saaxiibo. Wala laba cid ba hala saaxiibin weligaa, Isaaq iyo dadka cadcadka. Isaaqna saaxiib ma galaan, hala saaxiibin. Wallahi bila saaxiib ma galaan qofka Isaaqa, si kasta saaxiib utihiin. Qabiil cadcadna weligaa hala saaxiibin, weligaa haba la saaxiibinba. Isaaqa isku dhiba daarta iskana kana fofogow, laakiin cadcadka iskaba ilaaliba totally. Dirisnimo ma yaqaaniin, ehelnimo ma yaqaaniin, saaxiib ma yaqaanin, totally maba lala saaxiibi karo. Shaashada garaaca, fahmaysid? Labadaas qabiil cabsi cabsi waa. Daarood inta kale la saaxiib, Soomaali inta kale la saaxiib. Hawiye waaba iska wada suufiyaal, waa masaakiin. Haddaa la saaxiibto naftay kugu raan, waa kuu dhimana. Xataa qofka Hawiyaa kaw uu dartaa u dhimana, xataa walaalihiisa kuu dhimana. Qofka Hawiya haddaa la saaxiibto, asi iska daa, walaalihiisa adi dartaa u dhimana. Walaashay saaxiibteeda lagu dhahaa, walaalkay saaxiibkiis, ha wiilkayni, igaarkayni, gabartayni, ciddaa lagugu darsaa. Familkaaba tiradaa kugu darsanayna anaga Hawiyadana. Haddaa gabadheena saaxiibata ama wiilkan, tirada familkaasaa ku jirtaa, sas ma lagu fiiri karo. Daaroodka I think so inay nastan xoogaa ayagana u dhow yihiin, laakiin inkastoo naga reebaadiyeysin, ayaga gobol iyo balaaya degiin xoogaa yar waa ku jiraan dad cusuriyaal, laakiin haddana sidii Isaaqa ima ahan, waxyar waxyar way ka magaciisaysan yihiin, ma fahmi? Marka iska ilaaliya. No, wallahi bila Iska ilaaliya dadka aa wax ku darsanaysid. Naayaa, dadkaas xataa ha salaamin. Haddaa meelka abaay ma fiicanta digu dhaha, haa walaal, waa fiicana uun, ha u dhaafin, ha u dhaafin. Haddaa aragto one day asoo kuu baahan qofkaas, wanaaji, u naxariiso, soo dhaweey, laakiin waxba ha ku darsan, ha cidaysan, ha la saaxiibin, ha u dhawaanin. Bartaas ka mar. Jareerta la saaxiib, soo dhaweyso jareerta, walaal la noqo, saaxiib la noqo, asxaab la noqo. Besti waa dad oo ku nooleyna adiga camal, waa dad mataqaanaa oo inta badan isku karaaceyna, waa dad xoogaa yar mataqaanaa aad uga dhow, because xoogaa isku dhaqanaa inta badan tihiin jareerta. Mafahmaysin? Calaa kulli xaal, waray dhammaantiis waa la ceeboobay. Soomaali waa ceebowday, Candhacalasow weliba waa la ceeboobay, Hawiyena wuu ceebeeyey, Hawiyena wuu ceebeeyey. Hadda waxaa anaga meel noo taal ninka Hawiye ugu weynaayo social media caanka ahoo dadkoo caacaawiya la dhahay baa gabar luuqa nin ugu xirxiray. Ninkana gabadhi buu xabadaha kala daalay, gabadhi way dhimo weyse. Kaaga darna laba nin baa ku goobatay, waa dhimo weyse. Bal ka sheekee, ka sheekee, kawar kaaga darna gabadhi ma dhiman. Waxaas kawar. Hawiye waa ceebowdeene, ceebtiina soo dhaqa. Orda gabadha subscribe iska soo saara, iska soo saara gabadha subscribe dhaha, dhaha haa gala dagaalka, gala, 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 Facebookyada geeya, meel kasta geeya, dharag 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 dharag. Aniga hadda waa soo dhaha, maaminaysid? Intaan liveka soo gelin ka horaan soo dhaha, waa soo subscribe wala iska saar, adinkana saara, dadkan u share gareeya. Gabadhaas Hawiyow dhibaatada u geysta ninkaan candhada weyne, magac nagama haraayo kolley, ninka qabiil buura la sheegtaaye, naga soo dhaqa. Gabadha 2 milyan ha gaarto, milyan iyo wax maaha waxa ka maqan 2 milyan. War caawa gabadhaas 2 milyan gaarsiiye, laandheereeya. Ilan Soomaaliya waa ni ogahay, boqolaal milyan baa qofka gaarsiin kartin haddaa rabtid.
Balageysow, waa soo daawatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay iskul muuqataa? Leeyahay qaybta hoose commentiga kusoo cabir. Intaas ayaa kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa.